Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhowaataan warka caalamka, waxaana la diyaara wariyaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Dagaalyahanada Rohingya ee dalka Myanmar ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 4 isbuuc ah oo ay ku hakiyeen dagaalka ay kula jiraan militariga dalkaasi, si ay loo ogolaado hay-adaha gargaarka ee mucaawino ay geeyaan gobolka Rakhine ee dirirta ba'an ay ka jidhaa. Dalalka caalamka ballanqaaday in ay kaalmo ballaaran ay gaarsiin doonaan dadka Rohingaha ee Muslimiinta ay kasoo qaxaya dalka Myanmar ayaa waxaa kamid a dalka Turkiga, waxaana tagtay halkaasi marwada madaxweynaha dalka Turkiga, Marwe Aamina Erdogan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo booqday xerada qaxootiga ee Rohingaha ay ku leeyihiin kaamka Bangaladesh loogu dhex furay. Marwe Aamina Erdogan ayaa bilowday barnaamij gargaar loogu talagalay malaayiin qaxooti ah oo ku nool xerada koonfurta dalka Bangladesh. Booqashada marwada koowaad ee dalka Turkiga ay ku tagtay halkaasi ay ku sugan yihiin qaxootiga Rohingaha ayaa waxa ay kusoo aragtay tacadiyada loo geystay oo ah mid aada u foolxun, waxayna beesha caalamka ka codsatay arrinkan in wax laga qabto, ayna ku tilmaamtay arrinkaasi inay tahay mid ka fog bini'aadinimada. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.